Kulanti wacan wanaagsan dadkeena daawanaya, waxaad kusoo dhawaataan marka hore Cabdullaahi Yare. Halkan waxaa marti nooga ah saake Xaaji Duco.
Aad iyo aad.
Xaaji Duco waxaad ku barateen productionkiisa inta badan inuu ku casuumo dadyo kala duwan, hadday ahaan lahayd dhanka qaraaxada, hadday ahaan lahayd dhanka abwaaniinta iyo kuwa siyaasadaba.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Saake waxaa Cabdullaahi Yare ku marti ah Xaaji Duco qudhiisa halkaan idinkugu keenay. Xaaji Duco, kusoo dhawo marka hore page-ka Cabdullaahi Yare.
Waan dhowahay. Ilma adeerayaal, horta page-ka lagu ceebeen.
Waa garta.
Followga ama like-ta, all share, wax dhan haddii gacanta kaa goosato xataa suxule mobilka waa Xaaji Duco bal qaras kas qabo.
Suxuleenta waa mobilada waa iska jebinayaane, laakiin waxaa leedahay farka hataa dhan ku siiya.
Aa, ugu yaraan xataa.
Ugu yaraan.
Waan la ceebeen. Waan dhowahay, sharaf aytana kasoo muuqdo page-kan. Ilma adeerayaal kala kici hadda ninka xataa sare u qaada.
Xaaji Duco, marka hore intaa markaan kasoo gudubno fariinta aad u dirtay taageerayaashaada, Cabdullaahi Yare saaka marti ku taha.
Aad iyo aad.
Page-kaada waxaa kasoo muuqday dadyo kala duwan. Waxaa ka mid ah gabadha quruxda looga haray ee midabkeedana aan bedelin oo inta badanna caalamka dalxiisyada ku tagto.
Aad iyo aad.
Hadda magaceeda ma sheegayo.
Aad iyo aad.
Dadka maxaa ku doorataa horta?
Horta gabadhaas waxaa kamid ah Geeyada Madow, saan u fahmay.
Waa yaqaanaa.
Aa, Geeyada Madow. Dad badan oo baraha bulshada caanka waan ku casumaa. Dadka waxaan ku doortaa horta dadka magac ma leeyihiin.
Dadka magaca ku doorataa.
Dadka magac ma leeyihiin. Maanta bulshadu yay xiiseysaa, yay daawanayaan, yay jecel yihiin, yay danaynayaan. Maanta markaan qof caanaan kusoo casuumo iyo qof kale markaan barnaamijka ku casuumo, xagga daawashada xataa ama muuqaalada marka aad soo bandhigto la daawanaya xataa farqi weyn u dhexeeyo. Dadku waxay aad u xiiseeyeen og yihiin markaad soo casuunto qof caanadaas waa inaad qarash ku bixiso oo weliba dhaqaale aad ku bixiso ee keento casuunto si dadka ku daawanayo uu kordho, dad badan ay kugu soo biiraan.
Goormaad bilowday in dadka noocaasa aad casuunto oo aad productionkaada ku casuunto, inkastoo aan arkaynay rag saaxada social media ku cusub aad keentay?
Aad waa mahadsan tahay. Kulley waxaad weerar ku wadaa Amar mo Amar saxaada social media kuma cusbo. Laakiin ani hadda marka laga soo tago productionkayga waxaan leeyahay YouTube aan leeyahay. YouTube-ka Xamarcadda TV waxaan sameeyey markii koodii aan furayay ama aan sameynayay, dadka markaan subscribe aan ka saarto oo aan ka tago unsubscribe ay dhahayn. Waan fikiray, gurigaan tagay, waxaan sameeyey inaan qarash bixiyo oo aan casuumo dad.
Aan kaa dhexgalo, ma las dhihi karaa YouTube-kaad Xamar Caddo oo qarashkaas aad ku bixisay, YouTube-kaad iyo adiga maanta waxaa caansan YouTube-kaad, ma las dhihi karaa?
YouTube-kayga caansan Xamar Cadde qadaa u sameeyey. Dadkan qada u sameeyey waxaa kamid ah Baabajiya kamid ahaa, Kabtan Baara kamid ahaa, Yaxyaa Muumin Wardheer, Yaxya Hantara kamid ahaa, Shaadi Sharafa kamid ahayd, Xasan Sooya kamid ahaa, Geeda Madow oo kamid ahayd. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa kamid ahaa in dadkaas markaan casuumaya iyaguna kaamirooyinkooda soo qaateen oo waxba maan keenin. Sababta waxaa waa iyaga muuqaalay duuwaayeen, meeshan share out igaga sameynayeen. Deeso hadda Xamar Cad uu ku gaaray 180,000 oo subscribe ah oo hadda uu yahay YouTube xayeysiin ku xiran oo dhaqaalo sameeya. Kadibna xataa waxaa furay Barkacaddi TV, asna xayeysiinaya ku xiran, dhaqaaluu sameeya. Marka waxaa usoo jeestay marka Xaaji Duco Production. Labadaas YouTube dadaa gacanta ku haayo. Ani ama markaan ahay Xaaji Ducon hadduu kacona dadaa gacanta la dhiibi doonaa. Waa adig business un.
Waa business. Business man isu bedeshay.
Aad iyo aad.
Markaan kasoo tagno in businesskii aad ku howlan tahay howlihiisa, waxaa jirta nin la yidhaahdo Shamuri oo yaraan 4 beri gudahooda ku gaaray 1 million.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaaji Duco Production, markaan kasoo tagno, waxaad leedahay YouTube la yidhaahdo Xamar Cadde oo adigaba kaa caansan, iyo sidoo kale Marka Cadde oo malaha deegaankii adiga aad ku dhalatay inaad magaciisa u qaadatay
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kuma waa kasoo jeedaa. Aad iyo aad.
Soo laysma dhihi karo adigoo sidaa usoo jabhadeeyey oo qarash badanna kaaga baxa, dad badan oo social mediaha kaaga dambeeyey way ka hormareen, magacna way sameeyeen, soo laysma dhihi karo?
Wallahi waa las dhihi karaa, laakiin qof walba maogtahay ninka si walbuu geys u yahay. Raggana gaada dheeri haddaan garab kala la qabo guri oodima. Aniga waan soo jabhaday, keligii waan ahaa, laakiin Shamuuri garab uu helay, waa la buunbuuniyey, wuxuuna kaga faa'iidaystay fursaddii ahayd inuu maxkamadda kasoo buuqdo. Waxaana suurtagal ah ereyada oo maasha Allah iyo insha Allah oo ereyada ugu wanaagsan ahaana inay kaalmeeyeen oo dartooda uu ku helay viewskaas iyo in magacaas uu ku sameeyey, waa suurtagal. Laakiin aniga weli howl kama daalo, weli waa hogadii, waa weli waa jabhadeynaya.
Maxaa ka jira? Warar ayaa sheegaya in aad hal abuur maasha Allah iyo Allahu akbar aad lasoo shirtagi rabto mar dhow si productionkaada uu hawada u galo.
Wallaahi horta ereyo wanaagsan waay. Allahu akbar, Allah weyn waay, maasha Allah, wuxuu Ilaahay doono waay. Ereyo ka qiimo badan oo maanta banaanka loola imaan lahaa ma jirto. Laakiin dadka qaar waxay sawiranayaan haddii aan Allahu akbar iyo maasha Allah aan kusoo caanbaxo, waxay sawiranayaan inay tahay mid aan kaga dayanayo Shamuuri ama taa iska baryeela. Waxaa rabaa wadadeeda inaan ku socdo, meeshay guusha ila gaartan aan arko.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, shalay productionkaada waxaa kasoo muuqda Cismaan Dayman oo aada loogu yaqaano baraha bulshada oo nin caana ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Su-aalahaad weydiisay waxaa ka mid ahayd Cismaan Dayman in aadan dugsi soo dhiganin, maxaa ka jira?
Aad iyo aad. Waa sax. Barnaamijka waxaa la horta Cadaraha Xaaji Duc Production waxaa waaye adig kuguma socotay fartaas ku fiiqin. Qofka waxaa la fiirinaya falcelintiisa. Waxaa lahaa hebel waxaadan ahaynaa lagugu tilmaamaa, ma xanaaqi doontaa? Dadka baraha bulshada markay muuqaalada ama kaamirada kasoo muuqanaya dad iska faraxsan oo matalaad waxay sameeyeen dadkoodii ku faraxsan yihiin, laakiin qofka personalkiisa hoos marka loo fiiriyo, qof xanaaq dhow maya, makula dagaalaa, gacanta maka dhowdahay? Saas ahaana barnaamijka u doortay.
Okay, reactionkiisaa fiirinaysa.
Reactionkiisaan fiirinaa.
Maxaa kaaga soo baxa marka?
Wallahi nin iska oo aan gacan fududeyn, hadduu gacan fudud yahay gooskii baa daadan lahaa. Inkastoo comment lagaga soo diiwanayo la dhahayay yuusan ku feerin ka siko, laakiin nin oo deg deg badan ma ahayn.
Aadaa u mahadsan tahay, Xaaji Duco, mar kale waa ku mahad celinaya. Asxaabtana daawanaysan waxaan leenahay follow noo taabta, shareta waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada Cabdullahi Yare page-kiisa.
Aad iyo
Waadna mahadsantihiin.